الحمد لله وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. علمنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوة الإسلام والإيمان, waxaa inoo socday tafsiirkeena Qur-aanka Kariimka ah. Waxaana maanta soo gaaray Suurat Alcaadiyaat. Suurat Alcaadiyaat waa suuradaha makiga ah, waxayna ka kooban tahay 11 aayadood. Suuraddan iyada ah waa suurad insha Allahu tacaala aan ku arki doono fardaha iyo waxyaalaha dagaalka lagu geli jiray iyo tilmaamaha uu ka bixinayo amaakintii iyo noocyada noocaasa ayay ku bilaabatay. Insaankii oo waxaa lala hadli doona, la arki doonaa inuu insaanku madax adag yahay, juxuud badan yahay oo Alla ka gaadhoobo. Waxaa la arki doonaa insaanku laga hadlay inuu aada xoolaha ugu dhaan ugu dheganahay. Waxaa iyadana ugu dambeyn doona in dadka maarata lasoo saari doono oo banaanka la keeni doono. Sidoo kale waxyaalaha qalbiga ku jira banaanka in la keeni doono. Bismi illahi, magaca Ilahi baan abdoon ku bilaabay hadihi suura. Araxmaani, Allah naxariista guud naxariista, Arraxiimi, Allah naxariista khaaska muuminiinta ku gaar yeela. Allah tacaala wuxuu yihi: "Waalcaadiyaati", fardihii ordayey oo weerarayay ayaan ku dhaartay. Waalcaadiyaat, fardihii weerarka qaadayey ayaan ku dhaartay. Waa fardaha orde ee weerara ee gaalada iyo cadowga weerara ayaa la dhahay. Fii sabiili illaah ku weeray. Waalkhayl alcaadiya fii sabiili illaah, waa fardaha orde oo dagaalkii ku jira laga wadaa ayuu Alla ku dhaaranayaa. Dabxan, ee sawdka u saaxiibka. Dabxankaasu waa master, macnaheedu waxa weeye fardahanu tadbaxu dabxaa, macnaha markay ordaysa dagaalamayso way hinraagi, sawd baa laabta ka soo bixi oo way heemi. Fardaha isaga ayaan Alla ku dhaartay yidhi dagaalka iyo jihaadka gala. Waalcaadiyaati, kuwii ordayey ee baan ku dhaartay ee weerarayay ee orodka intay waxayaan cadowga ku ordayo. Dabxan, xaalay yihiin kuwa maxay? Kuwa sawdka macnaha ka soo bixinaya laabta ay yihiin baan ku dhaartay fardaha isaga ah. Falmugiiraat, ee kicinayey. Maxay kicinayaan? Waxay kicinayaan qadxan, qoobka ay ku ordayaan ayaa dab baa ka kacaya. Bixawaafirihaa idaa saarat fi lcijaaba, meel dhagaxda markay maraysa qajab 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 ay ordayso, boor baa waxaa ka kacaya qiiq, waxaa ka kacaya maxay hilaac. Umuurta noocaasa marka fardaha caadi ma aha. Falmugiiraati, fardihii hurinaya ayaan ku dhaartay. Qadxan, dabka soo saaraya markuu qoobka dhagaxa saare ku socdo. Falmugiiraati, fardihii weeraraya baan ku dhaartay. Subxan, xaalatu subxi. Huwa alkhaylu, waa khaylka fardaha weerarta cadowga waqtiga subaxdaa weerartaa laga wadaa. Allah saasuu leeyahay. Idan fa asarna, kicinayao, bihi bilmakaan, makaankaasa waxay ku kicinayaan ay weerareen naqcan, qubaar iyo boor bay ka kicinayaan. Fawasadna, waxay dhex gelayaan bihi ay cadowgii, bihi ama makaanka, ama waxaad u celisaa fawasadna, waxay dhex galayaan bihi ay qubaarkaasa isku qarnayaan, dhex galayaan iyagoo qubaarkii ku maran oo mutalabis ku ah jamcan. Amaba waxay dhex galayaan ee wasad cadowi ayay tegayaan. Marka waxay samaynayaan fardaha isaga ee jamca ay galayaan makaanka uu joogay ee boor ka kicinayaan oo ay ku dhex galayaan bihi bilmakaan, bihi bilcaduwi, bihi bilqubaar. Fawasadna, dhex galayayo, bihi bilcaduwi ama bihi orodkaasi cadowga iyo makaankaas subaxnimada la wereeray, ama bihi subxigana waa loo celin karaa. Fawasadna, dhex galayay, bihi ay subax waqti subxi, jamcan bay dhex galayaan hafiir ah. Fardahaasaan ku dhaartay sidaase niman yahow, waxa weeye waa laydin soo bixin oo waa laydin xisaabin oo waa laydin abaal marin. Halkaas halkaad ka dhigaytaa meelaha Aqsama Allahu bi hadi alashyaa. Allah tacaala wuxuu yihi: ina alinsaana, insaanka, lakanuudun, waa mid ka gaaloobi badan, gaalnimo badan, lirabbi, rabbigii buu ka gaaloobaa oo nicmada alluu diidaa. Lakanuud, lakafuur baa lagu macneeyaa, juxuudun linicami illah, nicmooyinka Ilaahay mid diida weeye. Insaanka sida lagu yaqaano, nicmada Ilaahay waa qariyaa, kuma shukriyo. Ina alinsaana, linsaankii, lirabbi, rabbigiisii dhalay, lakanuudun, waa mid ka madax adag, waa mid aad iyo aad maxay madaxiisu uu u adag yahay, waa mid gaalnimo badan. Insaanku waa mid aad u gaalnimo badan. Wa inahu, insaankii, la shahiidun, markhaati buu ku yahay, calaa daalika, arrinkaa isaga abuu markhaati ka yahay. Macnaha kownihi uu haddana uu kanuud yahay oo nin adag yahay, haddana naftiisa ku markhaati kacaya, naftiisa abuu ku markhaati kacaya. Wa inahu, insaanku, lixubi lkhayri, lixubi lmaal, maalka mid jecel wey, la shadiidun ay libakayl, maalka ku dhegana ku bakayla. Afalaa yaclamuuna, miyaynan ogeyn insaanku, idaa bucira, markii la soo bixiyo, maa fi lqubuur, qubuurihi waxa ku jira, oo waxusura, la daahiriyo, maa fi suduuri, laabaha waxa ku qarsoon. Ina rabbahum, Rabbigood dadweynaha, bihim iyaga yoomaidin, maalintaa, la khabiirun, alla arka wey, alla u jeedo wey. Umuurtu ma aha umuur oo iska dhex ma aha. Waalcaadiyaati, fardihii ordayo cadowga weeraraya baan ku dhaartay, dabcan, iyadoo sawdka iyo sawdka laabtu ka soo baxayso, sawd oo iraag iyo raan ah. Falmugiiraati, fardihii weeraraya baan ku dhaartay ee kicinayay. Falmuuriyaat, fardihii kicinaya baan ku dhaartay, qadxan, madagta iyo dabka oo qoobabka markay ku soo dhagax ku istaaga dab baa ka kacaya. Falmugiiraat, fardihii weeraraya baan ku dhaartay, subxa, waqti subxi, oo fa asarna, kicinaya, bihi bilmakaan, makaankaa naqay ku kicinaya, ama waqti subxi boor ka kicinayay, oo fawasadna, dhex galayay, bihi, orodkaa ku dhex galayay, jamcan bay dhex galayaan, ama makaankaasay maxayday ay tegayaan oo dhex galayaan, ama bihi waqti subaxda ay weerarayaan. Ina alinsaana, insaanku, lirabbi, rabbigii, lakanuudun, waa mid ka gaalooba oo inkara nicmadiisa. Wa inahu, insaanka, calaa daalika la shahiid, naftiisa isagoo og inuu khaldan yahay buu ka markhaati kici. Wa inahu lixubi lkhayr, khayrka aad iyo maalku u jecel yahay insaanku, la shadiidun, aad buu u jecel yahay. Afalaa yaclamu, miyuusan ogeyn, idaa bucira, markii maxay bucira, markii la soo saaro, maa fi lqubuur, qubuuraha waxaa ku jira, markaasay dadku is arkayaan oo ay isu jeedaan oo nin walba bidhaantiisi loo jeedaa, oo waxusura, la daahiriyo, maa fi suduur, laabaha waxaa ku jira. Ina rabbahum, Rabbigood, bihim iyaga, yooma idin, maalintaa, la khabiirun, alla arka weeye. Suuraddaas halkaas inoogu dhammaatay. Waxaa inoogu xigtay suuratu Zalzalad ama suuratu Zulzilad. Suuraddaa iyada ah waa suurad suuradaha madaniga oo Madiine ku soo degay, 8 aayadood bayna ka kooban tahay. Waa suurad aada iyo aada u qiimo badan. Allah tacaala wuxuu yidhi: idaa zulzilat alardu, warnimayahu arladii markii la gilgilo, zilzaalaha, gilgilashadeeda, oo wa akhrajat alardu, arladiina ay soo saarta, asqaalahaa, dadkii ku dhintay iyo umuurihii dadkii ku jiray ee almowta ayay bannaanka u soo bixinayaanoo intaasoo sano ku dhimanayaanoo intaasoo sano halkaa ku jiray ayaa waxa weeye halkaa baxay ay ka soo baxayaan. Idan sidaasaa Alla uu noo caddaynayaayo, wuxuu leeyahay: wa akhrajat alarda asqaala, culayskeedii uu ku jira iska soo saarto, wax dhintay wax kalaba. Wa qaala insaanu, ay yidhaahdaan: maa lahaa, arladan maxaa ku dhacay? Arladii isgelgishay iyo bedelantay. Yooma idin, maalinta ayada tuxadidu, way warrami, arlada akhbaaraha, warkii lagu sameeyey. Waxay u warrami bianna rabbaka, Rabbiga, awxaa lahaa, inuu u waxyooday. Yooma idin, maalinta ayada yasduru naasu, dadka mowqif ilxisaab bay ka soo fuli oo ka soo noqoni. Yasduru nnaas ashtaatan, iyagoo acmaashoodu kala tagtagsan tahay, ninba uu yahay ehlu janno iyo nin kale iyo nin kale. Liyurow, in la tusiyo, acmaalahum, acmaashooda ay la yimaadeen adduunkaa saa loo yeelaya. Faman yacmal, ninkii camal fala, mithqaala daratin, wasnu daratin, qulaanjo wax la eego, khayran, khayra, yarahu, waa arki. Waman yacmal, ninkii camal fala, mithqaala daratin, wasnu daratin, qulaanjo wax la eg, sharan, shara, yarahu, wuu arki. Umuurtu marka umuur khatara weeyaan, waa in la ogaado.
Waa Alla uu nooga warramayo. Suuradda waa suuratu ayaa la yidhaahdaa. Suuraddaas oo zulzila ama zalzala oo dhaqdhaqaaq iyo taxaruga lagu arkay, waana marka yaalo qiyaamaha ah. Idaa zulzilat, markii la gilgilo, alardu arlada, zilzaalaha gilgilashadeeda, wa akhrajat alardu, ay soo saarto, adqaalaha, dheemanteedii, wa qaala insaanu, uu dhaha, maa lahaa, maxaa u ahaaday maanta, yowmaidin, maalintaa, tuxadisu akhbaarlada warramaysa akhbaaraha, warkii lagu sameeyey. Maxay u warramaysaa? Bianna rabbaka awxaa lahaa, inuu Allah u waxyooday. Yowmaidin, maalinta iyadaa, yasduru naasu, dadku waxay ka soo fuli mowqif alxisaab ashtaatan, iyagoo kala tagtagsan camalkooda. Maxaa sidaa loo leeya? Liyuraw, in la tusiya, acmaalahum, camalkooda. Faman yacmal, ninka camal fala, midqaala darati, wasnu darati, khayran, khayran yarahu, arki. Waman yacmal midqaala darati, waxa loo wasnu dara oo yar ninkii sameeyo oo sharan, sharan yarahu, arki. Suuraddan iyadana inoogu xigta, suuraddan inoogu xigta waxaa la yidhahdaa suuratu albayina ayaa la dhahaa. Suuratu albayina ayaa la dhahaa. Waa suuradaha makigaa, 8 aayadoodna way ka kooban tahay. 8 aayadood ayay suuraddanu ay ka kooban tahay. Waa suurad aad iyo aad u qiimo badan, aad u qiimo badan. Waa tii nabigu uu maaragtay odhan jiray Ubay ibnu Kacab, Ubay ayuu maaragtay ugu dol akri suuradaasimaado lagu soo dejiyaan, kugu dol akri, haa, ugu dol akri, dad kale inaan ka dhegeysto ayaan jaa ku akriyey. Marka umuurta umuur khatara wey. Idan suuradda iyada waa maki, 8 aayadood bayna ka kooban tahay. Bismi illaahi, magaca Ilaahay baan abdoon ku bilaaba. Wa haadihi suura arraxmaani, Allaha naxariista khaaska ah muuminiinta un ku gaar yeela, muuminiinta gaarkaga dhiga naxariista gaarka ah, Allaha ayaa mahad leh. Allah tacaala wuxuu: lam yakun, muusan ahani, aladiina allihii, lam yakun, maynan ahani, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo min ahli kitaab, yahuudiya kiristan ahaa, iyo walmushrikiina, kuwii cabadat alawthaan ahaa, munfakiina muntahiina, kuwa ka hadhaya mayna ahani, can kufrihim wa shirkihim, way ka hadhi laayihin kufrigooda iyo shirkigooda, xataa ta'tiyahum albayina, ilaa ay bayina uga timid, rasuulun uu uga yimi oo minallahi xaggiisa ka ahaaday, rasuulka oo yatluu, akrinaya, suxufan, kutuban buu akrinayaa, kutubta oo mudahara, oo la dahiray oo xumaan oo dhan laga fogeeyey. Fiihaa, kutubta waxaa ku sugan, ee fi suxufi waxaa ku sugan, axkaam baa ku sugan. Fiihaa ay fi kutub, fii suxufin, kutub baa ku sugan, kutubun yacni aayaatu min axkaam baa ku sugan. Almaktuubatu fiiha qayimatun caadila, waa suurad caadilada, mustaqiimatun gayru daata ciwaj, suurad qallooc ma aha. Idan Allah wuxuu yidhi: wamaa tafaraqa aladiina, kuwii mayna kala tegin, uutuu la siiya alkitaaba, fii amri Muxamed kuwiina kala tegin, ilaa min bacdi maa jaa'athum, inta u timi mooyaane, bayinatu, caddayntu inta u timi mooyaane. Markii hore waa maan shakisaneen. Munfakiin, munfakiina xaalay yihiin, haalikiina xaalay yihiin, min qowlihim infaka salaatu lmar'ati cinda alwalaadati wa an yafsula falaa yalta'imu, haalikiin mucadabiin ilaa min bacdi qiyaami alxuja calayhim biirsaali rusul. Idan maynan ahaanin munfakiina, kuwa ka zuulaya waxa ay ku jiraan, kuwa ka zuulaya maynan ahaanin oo way ku adag yihiin. Lam yakun aladiina kafaruu min ahli kitaab, kuwa kitaabka la siiyey maynan ahaanin buu yidhi. Arrintaa iyada ah ee Allah wuxuu odhanayaa: wamaa tafaraqa aladiina, kuwii mayna kala tegin, uutuu la siiyey alkitaab, ilaa min bacdi maa, ka gadaal mooyaane, jaa'atum, inta u timi, albayinata, caddaanta inay dadka u timi mooyaane. Munfakiina xaalayin kuwa oo maarata aan ka suulaynin baatilka ay barteen. Wamaa umiruu, lamana amrin, ilaa liyacbudullaha, alla inay caabudaan mooyaane, yani ilaa an yacbuduu mooyaane, yacbudullah mukhlisiina, iyagoo u baraxtiraya, lahu lilahi adiina, diinta u baraxtiraya, xunafaa maa'iliina can iladyaani kulliha, adyaanta kale bay ka soo leexdeen. Wayuqiimu salaat, salaadan inay tukadaan, wayuutu zakaa, zakada inay bixiyaan, zakada iyaguna inay bixiyaan waa lagama maarmaan. Wayu'tu zakaat, zakada inay bixiyaan iyadana waa arrin lagama maarmaan. Faanzala macahum alkitaaba bilxaqi liyaxkuma bayna annaas fima ikhtalafu fiiha, suurat Albaqara.
Suurat Baqara. Idan Allah tacaala wuxuu yihi xunafaa'a wayuqiimu salaata wayuutu zakaat wadalika diinu lqayima. Aladiina kafaruu min ahli kitaab, in aladiina kuwii kafaruu gaalo min ahli kitaabi, kitaab kuwa la siiyo Kristan iyo yahuud walmushrikiin, mushrikiin carab, fii naari jahanamo, jahanamo naarteeday ku sugan yihiin, khaalidiina ku waarayaan fiiha jahanamo dhexdeeda. Ulaa'ika kuwaas hum iyagu sharulbariyati, sharulkhalqi, khaliiqati, kuwa khalqiga ugu shar badan wey, kuwa khalqiga ugu shar badan oo ugu dhib badan wey. Idan suuraddan iyadana waa suurad aada iyo aad dee u qiimo badan oo aada u jeedaan. Marka maaragtay waa arrin khatara. Allah tacaala wuxuu yidhi: lam yakun iladiina kuwii maynan ahaanin kafaruu kufriya min ahli kitaab, kitaabka la siiye Kristan yahuud iyo walmushrikiin, munfakiina kuwa ka hadhaya oo nabiga inay dhibaan iyo diidmada iyo gaalnimada inay ka hadhaan, xataa taatiyahum albayina, ilaa caddaynta uga timid, rasuulun uuga yimid, rasuulka minallahi xaggiisa ka ahaaday, rasuulka oo yatlu akrinaya suxufan kutub, kutub akrinaya, kutub rasuulka akrinaya oo haynaya, kutubta oo mudaharatan la dahiray oo dahiran oo nadaamsan. Fiiha kutubta waxaa ku sugan kutubun baa ku sugan qayimatan, axkaam baa ku sugan toosan. Wamaa tafaraqa aladiina kuwii mayna kala tegin uutuu la siiya alkitaab ilaa min bacdi maa jaaءathum albayina, caddaynta u timid kadib mooyaane. Wamaa umiruu lama amrin ilaa liyacbudu llah, alla inay caabudaan mooyaane, mukhlisiina xaalay kuwa cibaadada alla u baraxtiraya lilahi lahu lilah addiina diinta, xunafaa'a xataa xaala yihiin kuwa toosan oo diinaha baatilkaa ka leexday, iyo wayuqiimu salaat, salaada inay ka tukadaan, wayuutu zakaata, zakadana ka bixiyaan. Wadalika diinulqayima, waa diin toosan taasu, diinta toosan wataa. Ina aladiina wixii kafaruu gaalooba min ahli kitaab, ee kitaabka la siiya Kristan yihiin iyo walmushrikiina, dabcaabudkii mushrikiinta wasaniyiinta ahayd ee caabudi jiray asnaamta, nimankaa iyaga ah fii naari jahanamay leeyihiin, khaalidiina ku waarayaan fiiha. Ulaa'ika hum yow sharulbariyati, sharkiga kuwa u shar badan khalqiga. Ina aladiina aamanuu wacamilu saalixaat ulaa'ika hum khayru lbariya, iyaguna khalqiga kuwa maxaa weeye ugu wanaagsan, kuwa dadka wanaagsan ee camalka fiican la yimi. Beriya waa khalqi, khalqiga kuwooda ugu wanaagsan bay ku jiraan. Waa kuwa aada iyo aada u nadaamsan oo aada iyo aada u qiimo badan. Jazaauhum abaalmarintooda cinda rabbihim, rabbigood agtiisa ku sugnaatay. Jazaauhum abaalmarintoodu cinda rabbihim, rabbigood agtiisa ay ku leeyihiin, jannaatu cadnin, waa nagaadiga jannadiisa, tajri xaalay socota min taxtiha hoosteeda alanhaar wabiyadii, khaalidiina way ku waarayaan fiihaa, khaalidiina way ku waarayaan fiihaa, waxay ku waarayaan jannadii ku waarayaan abada weligood. Radia Allahu, Allah raalli ka noqday, canhum xaggooda, waraduu canhu, isagona raalliga ka noqdeen. Daalika arrinkaasu liman khashiya rabbah, daalika arrinkaas wuxuu sugnaaday liman dad khashiya ka baqday rabbahu rabbigii. Jazaahum abaalmarintooda dadka wanaagsano cinda rabbihim ay ku leeyihiin jannaatu cadnin, waa nagaadiga jannadiisa, tajri ay socoto min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyada afarta ahaa, khaalidiina wayna ku waarayaan, khaalidiin way ku waarayaan fiihaa jannada dhexdeeda abada weligood. Radia Allahu canhum, ilaah baa raalli ka noqday, waraduu canhu, iyaguna raalliba ka noqdeen. Daalika arrinkaasu liman dad buu u sugnaaday khashiya cabsaday, khashiya rabbahu, rabbigii ka cabsaday, khashiya rabbahu ayaa wanaaggaas iska leh, ayaa sharaftaa iska leh. Nasal Allah alcafwa walcaafiya. Intaan iskaga joojinayna, billahi atawfiiq.